Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Afrika, si gaara gobolka Geeska, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka culus ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiinta Turkiga iyo Masar ayaa yeeshay laba wareeg oo wadahadalla ah oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika iyo Liibiya, iyadoo tani ay muujinayso isu soo dhowaanshaha labada dal ee horey colaaduhu ay ugu dhexeeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegtay in wadahadallada diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Ixaab Cawad, iyo Elif Elgan oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfaham ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasoo u ogolaanaysa dib u soo celinta maraakiibta ee heerarka caadiga ah ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gaartay maamulka Somaliland, waxaana fashilmay dhowr iskuday oo Turkiga uu ku doonayay inuu isugu soo dhoweeyo wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.